Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaantiin badda wadalaalkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre Warya waa caal. Waxay naga soo gaaray careeda qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda UK haatan waxa ay Itoobiya ku cadaadinaysaa inay si rasmi ugu dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa sheeko xasaasiyad gaar ah ku saabsan, islamarkaana sidoo kale haatan arrintaasi si gaara u qosayda ayaan kula wadaagi doona. Waxaa daawan doonta xogta ugu dambeysa kulanka ka dhacaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdile Ciro oo qaadanaya go-aano lama filaan ah, iyo sidoo kale ee xaaladda oo haatan u muuqata in si toosa ay arrintaasi haatan ee qayb uga noqoto, siday sheegayaan wararka soo baxayo. Qodobada kale aad daawadal barnaamijyadeedkana ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona wufuuddii ugu badneyd ee caalamiga uu kusii qulqulaysta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, xilli uu si weyn usoo dhaweynayo amase uu si weyn usoo dhawaanayo aqoonsiga Somaliland. Sheeko xasaasiyad gaara xambaarsan oo ku saabsan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamijyadeedkana haddii eebooyna raali ka noqdo. Qodobada kale aad daawadayaal warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona falanqeyn dheeraad oo ku saabsan maxay tahay lixda qodob ee uu jebiyey madaxweynaha hore, waa madaxweynaha hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana sababta u noqday in haatan si toosa cardaadiqada looga dhigo guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay ku guuleysato burburinta maamulka. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale aad barnaamijyadeedkana ku daawan doontaan haddii ay buweyne raalli ka noqdo, islamarkaana haatan aan idinkugu soo gudbin doono, waxaa ka mid noqon doona sheeko xasaasi oo ku saabsan barashada awoodda, qiimaha iyo sidoo kale micnaha ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Maxay yihiin ciidamadan halista badan ee sida weyn argagaxa ugu rida mucaaradka, islamarkaana sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya haatan haysato? Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkan haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale daawadayaal warkeena ku daawan doonta halkan waa barta kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Nagu soo bir daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, sheer garow la soo asxaabtada arrintan qaybta faallada nugraba ku mahadsantahay daawashada jaaqaadka wararkana. Waaga aynu ku bilowno. Boqortooyada Britain ayaa la xaqiijiyay inay ku cadaadinayso haatan dowladda Itoobiya inay si rasmi ugu dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, islamarkaana ay shaaciso haatan inay aqoonsanayso Somaliland. Wararka soo baxaya islamarkaana laga helayo saraakiil iyo xubno wargala ayaa xaqiijinaya in haatan dowladda Somaliland ay qaadatay, waa dowladda ee Britain ay qaadatay go-aan qaraar oo ku aadan in si toos haatan Itoobiya lagu cadaadiyo inay aqoonsato Somaliland, islamarkaana shaaca ka saarto amase si toosa u shaaciso inay aqoonsato Somaliland. Go-aan culus oo lagu tilmaamay mid kamid a go-aanadii ugu dhaxalka fiicnaa, islamarkaana sidoo kale dhaxal reebka ee haatan kasoo baxay deegaano ka tirsan Somaliland ayuu noqday. Waxaana la sheegay in haatan xukuumadda Somaliland ay go-aankan qaadatay xilli xasaasiyad gaar oo ay jirto, islamarkaana sidoo kale haatan si weyn indhaha loogu hayo guud ahaanba tallaabooyinka militari iyo sidoo kale dharaayada caalamiga ee ka socda gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la xaqiijiyay inuu saacada soo dhaafo sidoo kale uu galaangal weyn sameeyey, iyada oo ra-iisul wasaaraha Britain ninka lagu magacaabo Rishi Sunak oo si gaara u cadaadinayo xubno ay ku jiraan madaxweynaha, waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale xubno kale, kuwaasi uu qadka telefoonka kula hadlay, islamarkaana ku cadaadinaya haatan inay si rasmi ugu dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Tii ay sii dheerta sidoo kale in xaaladda siyaasadeed ay tahay mid sii cakirmaysa, islamarkaana weji kale sii yeelanaysa. Ra-iisul wasaare Rishi Sunak ayaa la sheegay inuu si toosa ugu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed inay tahay haatan in aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqo, maadaama Somaliland ay tahay maxmiyad horey u gumaysta Britain, islamarkaana sidoo kale haatan si toosa arrintaasi ay ka qayb qaadan karto dowladda Itoobiya. Cadaadinta Itoobiya uu ku sameeyey ayaa la sheegay inay tahay mid haatan saameyn ballaaran abuurtay, islamarkaana weji kale u yeesha xaaladda siyaasadeed ee dalka, taasi oo haatan si weyn u farxad gelinaysa shacbiga Somaliland. Dhinaca kale daawadal haddaan eegno magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, maanta kulan xasaasi ayaa lagu ballamiyey golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo lagu baaqay amase lagu wargeliyay inay si deg dega kusoo xadiraan shir xasaasi oo ka qabsoomaya qasriga madaxtooyada looga arrimiyo Somaliland, Villa Hargeysa, amase halka loo yaqaano Villada Somaliland, halkaasi ay kulamo xasaasi ah ku yeelan doonaan madaxa Somaliland iyo sidoo kale waa madaxa Somaliland iyo sidoo kale xubnaha golaha wasiirada. Shirka golaha wasiirada oo laga soo hormariyey toddobaadlii ama toddobaadka Arbacada ayaa maanta oo Talaadaha dhici doona, macnaha uu ujeedku yahay in si toosa loo horgeliyo guud ahaanba damaca aqoonsi raadinta Somaliland, siday sheegayaan warar ka soo baxaya.
Ma jirto ilaa iyo haatan xog dhammaystiran iyo sidoo kale falanqeyn iyo gorfeyn dheeraad oo kasoo baxaysa kulankaasi, laakiinse fariinta loo diro xubnaha golaha wasiirada ee Somaliland ayaa lagu wargeliyay inay sida ugu dhaqsiyaha badan halkaasi usoo xaadiraan, islamarkaana sidoo kale kulanka usoo camiraan, taasi oo ah mid kamid a go-aanadii ugu cuslaa ee haatan kasoo baxay dhinaca iyo Somaliland, islamarkaana sidoo kale ku aadan aqoonsiga Somaliland. Wufuud caalami ayaa kusoo qulqulaysa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyadoo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maalintii shalay kulan sharafeed qasriga madaxtooyada kula yeeshay ergeygii hore ee IGAD, Danjile Maxamed Cabdi Afi. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xaaladda Geeska Afrika, arrimaha amniga, isbedelada gobolka iyo muhiimadda xoojinta iskaashiga si loo helo nabad iyo horumar waara. Madaxweynaha ayaa adkeeyey doorka Somaliland ee nabadda iyo xasiloonida gobolka, isagoo tilmaamay in Somaliland tahay dal dimuqraadi ah oo leh deganaan dhammaystiran. Danjile Maxamed Cabdi Afi ayaa bogaadiyey horumarka Somaliland, nabadda iyo dowladhiska, isaga uu tusay ama xusay inay tusaale u tahay dalalka gobolka Geeska Afrika. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu soo bandhigi doono buug uu kaga hadlayo waragnimada nabad dhisidda gobolka Geeska Afrika. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin iyo ganacsato daneynaya maalgashiga, gaar ahaan adeegyada caafimaadka, sida markaasi ay sheegtay madaxtooyada Somaliland. Bayaanka madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in kulankan uu qeyb ka yahay qorshe ballaaran oo la doonayo haatan in si toosa looga hirgeliyo deegaanada Somaliland. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shalay si buuxda ula wareegay gacan ku-haynta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada dowladda oo markaasi kasoo dhaqaaqay dhinaca Daynuunay ayaa howlgal militari ku galay Baydhabo, iyaga oo qabsada saldhigga iyo sidoo kale saldhigyo xarumo muhiima, mana jirin difaac culus oo laga hortegay aan lagala hortegay markii ay gudaha u galeen magaalada Baydhabo. Haddaba su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo ayaa sababta keentay in si fudud looga adkaado madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo muddo 7 sano ah xukumayay maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana lahaa ciidan iyo sidoo kale maamul dhisan. Waxaan si qoto dheer u darisnay arrintan, waxaana sidoo kale haatan idiin soo gudbinaynaa lix qodob oo door weyn ka qaatay isbeddelka degdega ee ka dhacay magaalada Baydhabo. Kow, kala qaybsanaan bulsho. Kala qaybsanaan xoogan oo muddooyinkii dambe ka dhex jirtay shacabka iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa si weyn u wiiqday awooddii siyaasadeed ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweyne Laftagareen ayaa lagu eedeeyey in uusan ku guuleysan mideynta bulshada iyo siyaasiyiinta deegaanka, taasi oo keentay in taageeradii uu haystay ay si weyn u yaraato. Shalay markay ciidamada dowladda gudaha u galeen Baydhabo, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyay shacab badan, taasi oo muujinaysa in isbeddelka siyaasadeed ay qayb ka mid ah bulshada doonayeen. Dadka qaarkood ayaa caleemo qoyan kusoo dhaweeyay ciidamada, halka kuwo kalena ay muujiyeen taageero siyaasadeed oo cad. Awoodda mucaaradka gudaha deegaanka. Mid ka mid ah arrimaha soo dedejiya in laga adkaado madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa in dagaalka ay qayb ka ahayeen ciidamo maleeshiyaad oo taageersan siyaasiyiinta la safan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo si wanaagsan u yaqaanay deegaanka iyo gudaha magaalada. Taageerada ciidamada ayaa shaashay in ciidamada dowladda ay si degdeg ah ugu fidaan magaalada. Ciidamadan ayaana la sheegay inay hore ugu sugnaayeen deegaano badan oo ku dhow Baydhabo, islamarkaana sidoo kale ay door weyn ka qaateen jebinta difaacyadii yaraa ee yiila wadooyinka soo gala magaalada. Tanina waxay sahashay in ciidamada dowladda ay si fudud ay ku gaaraan bartamaha magaalada. Namber 3, qorshe la'aan difaaca. Madaxweyne Laftagareen intuu xukunka hayay ma uusan sameynin difaaca ka fog magaalada Baydhabo, taasi oo ah xeelad militari oo muhiim ah ama muhiim u ah. Ciidamada dowladda ayaana maalin ka hor joogay Daynuuna, qiyaasii ku dhawaad 25 kilomitir jirta Baydhabo, mana jirin difaac ama ma jirto difaac culus oo ka hor yimid intii ay kusoo jireen wadada dheer ee gudaha magaalada. Falanqeeyaal militari oo la hadlay ee warbaahinta ayaa sheegay in haddii difaac adag la sameyn lahaa ama laga sameyn lahaa deegaano u dhexeeya Daynuunay iyo Baydhabo, ay adkaan lahayd in ciidamada dowladdu ay si degdega ku gaaraan magaalada. Tanina waxay muujisay oo muujinaysaa in maamulka Laftagareen uu ku guuldareysta qorshe difaacu istiraatiiji ah. Namber 4, taageerada cirka. Howlgalka dhulka ee ciidamada dowladda waxaa ku lamaanaa mid cir ah, iyadoo la rumaysan yahay in Turkiga uu taageero militari siiyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kusii jeeda Baydhabo. Intii uu socdo howlgalka, diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo ka geysta goobo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, taasi oo sahashay in ciidamadu ay si nabada ku dhaafaan magaalada deegaanadaasi. Haddii arrintani la xaqiijiyo, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay ay Turkigu si toos uga qayb qaato dagaal gudaha oo ka dhacaya magaalo ka tirsan Soomaaliya, taasi oo muujinaysa isbeddel cusub oo ku yimid siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya. Namber 5, Mowqifka Itoobiya ee xiisadda. Doorka Itoobiya ayaa kaalin weyn ka qaatay wixii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo, maadaama ciidamo ka tirsan ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo gudaheeda. Itoobiya oo hore loogu jiran diradal si dhow la shaqeey maamulka Laftagareen ayaa markan muujisay dhexdhexaadnimo, iyadoo aan si toosa uga qayb qaadan dagaalka. Dhexdhexaadnimada Itoobiya ayaa la sheegay inay dhabarjab weyn ku noqotay Laftagareen, maadaama uu hore uga tirsanaa taageerada ciidanka Itoobiyana oo ay ku sugan Koonfur Galbeed. Markii Itoobiya ay ka gaabsatay inay difaac la safato ama inay dhinac la safato, ayaa si weyn waxa u daciiftay awoodda militari ee Laftagareen. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah muranka muddo kororsiga. Muranka siyaasadeed ee ka dhashay muddo kororsi iyo doorasho la-aan lagu eeday maamulka Laftagareen ayaa ka mid ah arrimaha soo dedejiyey guuldarrada hogaankii maamulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Siyaasiyiin badan oo mucaarad ah ayaa muddooyinkii dambe ku eedeynaya Cabdicasiis Laftagareen inuu diiday inuu qabto doorasho xur iyo xalaal. Arrintan ayaana keentay cadaadis siyaasadeed gudaha iyo dibadda ah, taasi ugu dambeyntii sababtay in siyaasiyiin badan iyo sidoo kale xildhibaano ay kor yimaadaan maamulka Laftagareen, islamarkaana taageeraan isbeddelka ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isku soo wada duubo, isku darka ee kala qaybsanaanta siyaasadeed, taageerada maleeshiyaadka deegaanka, istiraatiijiyad militari oo liidata iyo sidoo kale doorka dalalka shisheeyaal ayaa la rumaysay inay sabab u noqdeen in si deg dega looga adkaado maamulka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana haatan loo wiiqo. Iskasaba noqotay, xaaladda magaalada Baydhabo ayaa haatana mid degan, waxaana si buuxda gacanta ugu haya ciidamada xoogga dalka, iyadoo halkaasi ay gaari doonaan wafdi sare ee ka socda dowladda federaalk Soomaaliya si loo gudagalo dhismaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba maxaan ka naqaanaa ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaana kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaalida, maalintii shalay wacdaraha ka dhigay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ku guuleystay in 5 sano iyo dheeraad dowladda sineed ay ku burburiyaan wax ka yar daqiiqado? Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa.
Waa kuwee ciidamada geesiyaasha islamarkaana marle aragga ee maanta sabab u noqday in magaalada Baydhabo laga farmaroojiyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen? Maxaan ka naqaanaa ciidamadan? Maxayse ka dhigan tahay haatan guusha laga gaaray madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Waxaan kula wadaagi doonaa sheekada ciidamadan ka tirsan kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya ee sababta u noqday in lagala wareego magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Imise guuto weeyaan? Imise urur weeyaan? Yaa tababara? Xaggee bay ka yimaadeen? Yaa bilaabay? Dowladda ayaa se dhisa? Wararkii ugu dambeeyey ayaan doonayaa, daawadayaal, iyo sidoo kale magacyada saraakiisha hogaaminaysa ayaanu doonayaa inaan muuqaal kan idinkugu soo gudbiyo haddii ay boona raalli ka noqdo. Marka horeyse, daawad, nagu soo bir islamarkaana kamid noqon saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la gelay sheergalow la sii wada asxaabtaada aragtaan qaybta faallada nuguleba. Ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaabno dagaaladii ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale xureyntii magaalada Daynuuna ee gobolka Bay oo lagu daray sidoo kale la wareegista jidka isku xira Muqdisho ilaa iyo sidoo kale Baydhabo oo ilaa iyo sidoo kale ku dhawaada 300 oo kilomitir ah ayaa sababay haatan in dib la isku weydiiyo waa kuwe ciidamada geesiyaasha islamarkaana naftood hurayaasha ay suurtageliya dhacdada. Ciidankan waxaa lagu magacaabaa kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Waxa ay ka kooban yihiin ilaa iyo sidoo kale afar guuto oo u dhiganta hal qayb, 20 urur oo xoogga dalka weeyaan. Sidoo kale waxaa tababara oo sanadooda militariga iyo sidoo kale waa sanadooda militariga iyo taakulada tababarkooda oo bixisa dowladda Turkiga. Waxaa hawada ka taageera diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar iyo sidoo kale qaybaha kala duwan oo F-16 ba ay kamid tahay. Sidoo kale ciidamadan waxay ku hubaysan yihiin hubka ugu culus ee maanta Soomaaliya haysato, sida hubka ee darandooriga u dhaca, dabaabaadka dagaalka, taangiyada iyo sidoo kale qoraga loo yaqaano waa qoryaha culus, sida qoraga loo yaqaano waa madaafiicda goobta iyo sidoo kale qoryaha culus qaybahooda kala duwan. Ciidamadan ayaa hal qeyb ah oo qeybta koowaad ee kumaandooska Gorgor ayaa la yidhahda, waxayna ka kooban yihiin guutooyinka 17aad, 18aad, 19aad iyo 20aad. Ururka koowaad ilaa iyo sidoo kale ururka 20aad ayay ka kooban yihiin. Ururkiina waxa uu ka kooban yahay 600 ilaa iyo sidoo kale 800 askari, waana ciidanka ugu tayada tababarka iyo sidoo kale taakulada wanaagsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ka tirsan. Waxaa hogaamiya hadda ee taliska ee qeybta koowaad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya gaasaan la dhexeysa Jaamac Jarire, waa sargaal khibrad badan islamarkaana hore usoo hogaamiya guutada 17aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor, taliyo ku-xigeenka qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale xilal kala duwan oo soo qabtay.
Sarkaalkan oo hebaan ka soo jeeda magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa hore loogu xasuustay inuu ka mid ahay saraakiisha hogaaminaysay dagaaladii lagu qabtay Muqdisho, waa ka bilow Cadale ilaa iyo sidoo kale magaalada laga gaarayo Budbud oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana uu sifeeyey dhammaanba argagixisadii ku sugnaa magaalooyinka ee waa magaalooyinka loo yaqaano Masaajid Cali Guduud, Runirgood, Daarunicma, Alkowsar, Aadan Yabaal, Masagawaay, Ceeldheer, Galcad, Budbud, Coosweyne ilaa iyo sidoo kale cariga wadil ayuu ka saaray ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Intaasi kadib waxaa loo magacaabay taliyaha, waa taliya ku-xigeenka hoose abaanduulka qaybta 21aad ee ciidanka militariga Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxaa loo magacaabay taliyaha sektarka ama hoose guutada koobaad, waa qaybta koobaad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ciidanka ugu miciyaha adag ee haatan dowladda Soomaaliya ay ku tashato islamarkaana ay haysato. Sida warata daawada qaybta faallada aragteen nugreeb muuqaalkan la soo asxaabta bogana soo follow garay. Nabadgalow, nabaadino kulanta, amaanaala.
Gebi ahaan daawadale barnaamijyadeedkan aad kala socoteen bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre Warya waa Caali. Wixii naga soo gaaray carreeda galkaasi uu naga daawo nagu soo biray, islamarkaana ka mid noqon saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la gelay, share garow, la socda asxaabtada, arintahana qaybta falada nugu reeb. Tan iyo kulanti dambe, nabadgalow, nabaadino kulanta, amaanaala.